Mudane Ra-iisul Wasaare, caawa waxaa farxad inoo ah dhexjooggaagii iyo munaasabaddan aada nagala soo qaybgashay oo ah waxqabadkii 2023-ka ilaa 24-ka. Meeshaan waxaa caawa lagu soo bandhigi doonaa guulihii uu gaaray maamulka gobolka Banaadir labadii sano uu joogay, oo ku tilmaamsaneed bulshada oo adeegadeeda iyo waxqabadkii waajibaadkii dastuuriga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda soo saaray. Mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir horkacay Sheekh Yuusuf ayaan rabnaa inaan goobtan kusoo bandhigno. Goobtan waxaa nagula sugan ganacsatada Soomaaliyeed, ayagana qayb ka ah guulaha maamulka uu gaarayo lambaron ay ka yihiin oo canshuur bixiyaal ah. Waajibka maamulka gobolka Banaadirna uu ka saaran yahay ay tahay adkeynta nabadda, adkeynta nabadgelyada, xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha, adeegyada arrimaha bulshada, isdhexgalka bulshada iyo horu socodka kaabayaasha dhaqaalaha. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaad markhaati ka tahay maamulka gobolka Banaadir guulihii uu gaaray dhowaantan oo adiga aada xarig jartay, oo taasi inoo ah waxyaalaha farxadda inoo ah maamulka gobolka Banaadir. Caawana waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno documentary ku saabsan waxqabadkii maamulka gobolka Banaadir labada sano uu jiray. Waxqabadkaas waxaa ka mid ah inay ku jiraan howlwadeenadii gobolka Banaadir, iyagoo tilmaamayo sidii shaqada ay u gudinayaan. Waxaan rajayn doonaa iyadoo qoraal ah iyo documentary iskugu jiro iyo filmaan in goobtan lagu daawan doono, daawashadana ay noo ahaan doonto mid adiga goobtan aad, maxaa la yidhahdaa, wixii kaaga aadan aad ku oran doonto insha Allah. Sideedaba waxaa jiro waxqabad walba oo lasoo bandhigayo waxay leedahay guulahaas la gaarayo dad hogaamiyaal ah. Waxaa tusid iyo jaangooyin qaran noo ah hoggaanka aad dalka u haysaan adi madaxweynaha Jamhuuriyadda, annagana waxaan nahay kuwii sii daadejinayay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed ee goobtan kelimadda la siin doono, iyagana aan rajayn doono inay ka qari doonaan wixii meeshii annaga macaamilkii aan la macaamilnay iyo sidii aan, maxaa la yidhaahdaa, aan iskugu fahamsiinay inay maamulkeena aan u daadejino adeegyadeeda degmooyinka iyo guud ahaan waaxyaha gobolka Banaadir. Mudan Ra-iisul Wasaare, maalin walba waxaa markhaati ka nahay horumarka dalkan ka socdo la gaaray labada sano dowladda federaalka ee jirto inay tahay ajando qaran ka soo fulaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, adiga xukuumaddaada ay fulinayaan, annagana maamulka gobolka Banaadir aan nahay kaabiyaal adeegyaal bulsho gaarsiinayo sida siyaasaddiina inaan ku hogaaminno caasimadda Soomaaliya. Mudan Ra-iisul Wasaare, adiga golaha iyo wasiirada kusoo dhowaada aqalka dowladda hoose oo jiritaankiisu uu yahay in ka badan xornimadii Soomaaliya markii ay qaatay, gumaystihii markuu dalkan ka tegey goobtii loogu talinayay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah shacabka gobolka Banaadir ku dhaqanna inay gaari doonaan sanadkan inay helaan matalaad oo iyaga ay soo doortaan. Qorshayaasha aan idinka aad nagu hogaaminaysaan waxaa ka mid ah inaan daadejino wax walba, aan ka soo bilaano bottom to up, aan gaarsiino top management, si aan u kaabno xukuumadda adiga aada hogaaminaysid. Mudane Ra-iisul Wasaare, goobtan waxaa ku jiro geed oo dadka Soomaaliya looga adeego oo ay harsadaan, waxyaalaha karaankeenna aan ku caawinno. Mudane Ra-iisul Wasaare, waqti dhow waxaa lasoo bandhigi doonaa guulahaas. Waxaan rajayn doonaa in aad adigana taladaada iyo tusaalahaana sii doontid. Soo dhowaada aqalka dowladda hoose Xamar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.